Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, channelkaad igala socotaan waa Laxasaad Qisas, macaakum Maymuun. Maanta iyo sheeko kale oo la yaab leh, dhegeysi wacan. Wiil aanu saaxiibo ahayn oo xidhiidh lahayn ayaanu ballannay si aan isku aragno. Gurigiisa ayaan ku ballannay. Anigu waxba kamaan shakinin ee gurigiisa ayaan ugu tagay si halhaleel ah. Salaadii maqrib ayaa la gaaray. Salaadii maqrib markii la gaaray ayaan ku dhahay waan tukanayaa. Wuxuu igu dhahay haye, qolkii aan ku jirnay ayuu iga baxay. Salaadii iyo sunnihiiba waan dhamaystay. Markaan dhamaystay kadib cabbaar cabbaar baan sugay ninkii dhahday. Aad iyo aad buu u soo raagay. Markii ugu dambeysay wuxuu lahaa qolka kale ayaan kusoo tukanayaa. Laakiin aad iyo aad buu usoo dahay. Guriga waxba kama shanqarin, labadeena bisaa joognay. Laakiin markii aan salaada ku jiray waxay dhahday waxaa maqlay hal mar jug xoog dhacday. Waxaan u maleeyay in albaab la xiray oo yacni qab la siiyey. Intii ka dambeysay wax shanqar ah ma maqlin dhahday. Markaan yacni sugi waayey ee saacaduna ay sii socoto ayaa mobilkayga soo qaatay, waan wacay, mala qabanayo. 3 jeeraan wacay dhahday. Teleefankiisa maxaa waaye marka dambe inuu isoo jaro keenay. Sidaa waxay dhahday u fadhiyay u fadhiyay ayaa salaadii cishaha la gaaray dhahday. Waa keligii uu guri cidlaa dhex fadhiyaa. Waxay tiri baqdin baa ii gashay, cabsi baa ii gashay. Waan soo kacay, albaabka qolka waan ka soo baxay dhahday. Haddana dib ayaan u fadhiistay. Waxay dhahday waan soo kacay, albaabka qolka ayaan soo gaaray. Haddana dib aa u laabtay, waa fadhiistay. In yar markaan fadhiyay uu fadhiyay ayaan haddana soo kacay. Maskaxdeyda waxay dhahday boqolaal waxood isweydiinaysaa. Shaqool miyaa lagu degayaa? Haddana may asaga maka suurooda waxaas ayaa isleeyahay dhahday. Waxay dhahday ugu dambeyn go'aan qaad, qolkii baa kasoo baxay. Anigoo geesaha ay iska fiirfiirinaya, baqdin ay ugu jirto. Leerka oo daaradda leh wuu dansan yahay. Isha farta haddii laga gelin xataa ma arkaysid. Sidaan u socday ayaa albaabka dibadda gaaray dhahdo banaanka looga baxayay. Intaan socdayna magaciisa ku dhawaaqaya, war hebelow hebelow. Wax ii jawaabaya haba yaraatee malahan. Anoo isleh kabaha ma xirataa ayaa haddana waxaan ku fikiray inaan soo eego qolka albaabkiisa uu furan yahay. Bis waxay dhahday qolkii baa agtiisa u dhaqaaqay. Waxay dhahday naf adeega aan muujiyey iyo calool adeegii anigoo haddana baqdin dareemayo. Haddana dib qolkii u noqday. Haddana waxay dhahday qolkii horta hor istaagay. Markaan hor istaagay qolka madaxaan geliyey. Markaan madaxa geliyey albaabka waxay dhahday hore wax ma ka arki karin, alaaba alaabihii waxaasaa yaaleen. Bis kadib waxay dhahday markaan waxyar hore u galay qolkii ayaa maxaa arkay lagu jiifo, laakiin qaybta sare qofkii aan la arkaynin. Anoo naxsan waxay tiri geesinimaa iska baaray, horaan u socday. Mise waxa dhulka jiifaba waa wiilkii oo beerbeer u jiifo oo dhulka ku dhacay. Waan sii naxay dhahday, naxtin shaki baa i galay. Bal inuu jawaaba isku dayay. Magaciisa ayaa waxay dhahday uu yeeray dhahday dhowr mar. Marba haddaan kabaa ninka inuu hadli waayey dib baan ugu soo noqday dhahday. Waxay tiri daaradii madooweyd oo leerka dansanaa anoo dhex taagan. Haddana mar kalaa ku noqday. Waan kor istaagay. Waxay dhahday ma dhaqaaqaayo. Waan ku foorarsaday si aan wejigiisa u arko. Afkiisa waxay dhahday dhareer ayaa ka qubanayay dhahday afkiisa. Kolba waxay dhahday naxdinta ayuu sii badanaysay dhahday. Waxay dhahday inaanu neefsanaynin ayaan arkay. Markaasaa nafta waxaa i tiri ninkan manoole wuu dhintee, moobilkiisana wuu ag yaalaaye, malaha waa la dilaa u malaynaa. Oo shanqartii aa maqlaysay isagaa ahayd. Armay dadkii dilay meelahan joogaan, armaa adeeg lagugu xijiyaa. Waxay dhahday argagax baa igu dhacay. Waxay dhahday degdeg baan qolka aga soo baxay. Kabahayga waxay tiri gacmaha kusoo qaatay dhahday, xataa inaan xirto waan kari waay.
Ilbaabkii waxay tiri waa ii furmi waaye. Waxay dhahday ilbaabka markuu ii furmi waaye, marba gadaala eega, maadaama qolka mugdi uu ahaa, waxaa isleeyahay amaa gadaal lagaaga imaadaa. Mar walba waxaa umaleynaa tiri in lagu soo socdo. Albaabka saa ula xarbinaa. Marka dambe waxay dhahday waa ii furmee. Kabahayga waxay dhahday soo qaatee, waana waxay dhahday soo cararay dhahday. Kadib qaybteena koowaad xaggaasay inoogu eg tahay. Waxaa isugu imaaneynaa qaybtii labaad ee qisadeena.